Waxaan ahay duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay mid dadab duufsaday jacaylkuye. Waxaan ahay duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay mid dadab duufsaday jacaylkuye. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, quridaad wadaanahaye dow yahay garaadide. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, quridaad wadaanahaye dow yahay garaadide. Waxaan ahay dooni badweyn kula dakaanto, waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee. Waxaan ahay dooni badweyn kula dakaanto, waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, qoridaad wadaanahaye dow yahay garaaride. Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, qoridaad wadaanahaye dow yahay garaaride.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walboo adduunyada aa ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye daqiiqadaha soo aadan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, Jaalle Hawiye haye, Jaalle Hawiyow haye, ma waxaanu qaadnaa samakuwaara soo noqod wanaagsan. Markii 7-7 lasoo jabay, Kuubanaasa weyn iyo Ruush iyo Itoobiya markay isku kaaya raaceen, Ciidankeenna iyagoo Fiintow iyo Goday ka dagaalamaya, dhabarka dambe kaarayaashii kuubanaasa weyn laga soo dejiyey. Xamar baan qabsanaynaa ama isdhiibana la yidhi, ka baxa reserve area. Waxaa jirtay markaan jabnay hees ciidamadeennii soo jabay isla waa beri ay u qaadayeen, afka maxaaga ay ugu qaadayeen. Waxay ahayd inta loo saftay ciidamada oo soo guuraaya oo da 30 iyo BM-ka oo jiidaaya, sama kuwaara soo noqod wanaagsan, salaan sharaf leba jaalayaalo sacabada u taagaynaa. Heesta saasay ahayd. Waan yaraa ama maba dhalanba, laakiin idaacadda iyo taariikhda ii sheegaysa. Waxaan rabaa su'aal baan soo dhigay haddaai life maraan dhoweyn, walaalo badan oo Hawiye ah, gabadhaa Ubax Taaliil la yidhaahdo Warsame oo sacadka ah waa la riixay. Daarood baa qaba, Daarood baa ku niikiya, Daarood baa qaarka dambe ka haysta, Daarood bay u shaqaysaa, Daaraad bay u dhaxday, Daarood bay u dhammaatay. Nin Warsangeliyaa qabay. Farmaajo Daaroodnimay u taageeraysaa. Waxbaa la tusay meel aan marno haddaan nahay Soomaalida samaanta jecel waaweynay. Ubax Taaliil waa lagu tuntay eber. Daaroodku haba qababa, wixii Daarood idinka soo ag dhowaada buriya Hawiyow. Laakiin tartankii ugu adkaabaa xalay la galay. Waxaa ku guulaysatay gabadh la yidhaahdo Qaali Cali Shire oo in badan ka soo hor jeeday Ubax Taaliil, Facebookyada ku cayn jirtay waay. Laakiin Ubax Taaliil markii laga guulaystay oo Qaali ay guulaysatay, Oroba, Africa, Aasiya, Australia, Soomaaliya, shanta qaaradood dadkii Hawiye ee Ubax ka soo hor jeeday haddaan guulaysanay dheen. Xataa clip waxaa la ii soo diray Daahir Calasow, ani kuma xirni, laakiin clipkiisaa la ii soo diray, arag baa la igu dhahay. Meeshaan Gaalkacyo weeye, meeshaan Gaalkacyo weeye, ciyaar ciyaar maahan, waa guulaysanay, yes, Daaroodaan ka guulaysanay, Daaroodaa dhamaatay. Wixii dhacay Ilaahay wuu og yahay. Annaga SMC haddaan nahay gadaalaan ka soo qaadana cajaladda. Isla Gaalkacyada lagu faanayo nafsadeeda, eeraboorka Gaalkacyo ma Cabdillaahi Yuusuf oo Daaroodaa ku qoran mise Caydidaa ku qoran? Adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka. Waayahay, taa uma gudbaayo. Laakiin gabadha Daarood lagu riixayey, caqliga Hawiyaan rabaa maanta siyaasiyiintooda, gabadha Daaroodnimada Hawiye lagu riixayey Ubax Tahliil oo kursiga looga bursanayay Daarood ayay u dhaxdaa. Bal Qaali Shire Hawiye maa macnihii ee qaarka dambe ka haysta? Bal Qaali Shire ka waran, ma Hawiyaa qaba? Su'aal marka, aniga live-ka intaanan soo gelin, macallinka lugeeyow, haddaa ka hadli doontid, kursigaasi waa kursi aan annagu leenaha, ku qaldamin. Mareexaan baa yidhi. Waayahay, Qaali Shire sow nin Mareexaana reer Dalal ah qaarka dambe intuu ka qabsado siduu rabo soo kama yeesho? Haddii Ubax Taaliil la yidhi nin Daaroodaa qaba, Islaam allow, Mareexaanka Daarood ma ahan miyaa? Mise ma ka baxsay Mareexaanka Habargidir miya?
Mareexaanka ma arkaysa mahawiya? Mareexaanka qoom kale oo Daarood aan ka tirsanayn miya? Sida Mareexaan, Kablalax Mareexaan, Oortabla Mareexaan, Yuusuf Daarood, saasoo ma ahayn? Yuusuf Daarood, Facayo Sade, Sade Daarood, Kablalax Daarood, saas sow ma ahayn abtirka ay samaysteen? Waayahay, Ubax Taaliil nin Daarooda ayaa qaba, ayaad u riixdeen, aad u kursiga uga bursanayseen. Laakiin Qaali Shire yaa qaba marka? Yay marada u dhaqdaa? Yay aboowe gacali ay tiraahdaa? Yay dharka u dhigataa? Sow nin Mareexaana maahan? Alloore marka ubaxaaba fogaydba. Shaki waxaa jira hadda kursigan inuu Farmaajo u dhameeyey Qaali Shire. Marka naaw shakigaasaa taagan. Annaga dabagal markaan samaynay kursigan Qaali Shire, sababtay tahay gabadhan Warsangeliyaaba qabayba Ubax Taaliil, laakiin middan waxaa qaba nin reer Dalal ah oo Mareexaan ah. Farmaajona waaba reer Dalal. Mareexaan marka laga yimaado oo Xasan iyo reer ma arkaysa di Wagardhac iyo ka kaalay, Farmaajo waa reer Dalal, ma isku diidannahay? Qaali Shire afarta carruurta ay dhashayna ninka ka dhalay waa reer Dalal waayo. Alloore marka kursigan Hawiyow aad u dabaaldegteen kursigii 15aad ee Mareexaan waayo. Horta meel ku qorta haddii aad macnihii gabadhan Daaroodnimo ku diideen. Intaa waxaa sii dheer, kursigan labuu aadayaa, laba meeluu aadayaa. Wa imaa xigsasho Daarood, iyadoo xigsanaysa gabadhaasi Majeerteen Deni buu aadi kursigaas. Wa imaa dumaashigeed Farmaajo oo laga shakisan yahay inuu soo saaray, ilaan carruurta dadkay u dhashay waa reer Dalal waay. Labadaas mid buu codkeeda aadayaa. Ma laga yaabo codkeeda inuu aado Hawiye, ama soo shirba, ama welisaqo dheela, ama batar booda, ama Daarood baan ka guulaysanay dhaha. Gabadhii ariga la jirtay waxay tidhi, aabbow ninkaa wuxuu ilegdaba maantay anaa dhabay tiri. See yeeshay aabbow intaan kor u qaaday ayaan ku kor fadhiistay dhahday. Gabadhaydii wuxuu yidhi kor jir ama hoos jir adigaa dhaban. Maxaa energy u bixisay marka? Maa wax hubsatid? Hubsinya hal baa la siistaa. Macnihii adiga Qaali Shire waxaad ula macnihi u taageeraysay Daarood bay ka fog tahay, Ubax Taaliil baa Daarood u dhow, soo maha? Mise wax kale waayo? Waayo ubix hadda marka ubaxdiyaa janno ah. Ubaxay naftaydaay eed kama dawoowo, orodkana ma daayo, oon kama qaboobo, albaabkan garaacana wuu igu sii adkaadaa. Ubax bartaasay taaganta hadda dadkii ku qaldamay. Nin baa hadda ka hor naa kufsanayay reer Koonfura. Wuxuu yidhi way qaylisay. Wuxuu yidhi qayli way igu soo fuuraysaa buu yidhi. Shib ay dhahday haddana shib dheh buu yidhi, way iigu sheebanaysaa, sheebbay goday igu noqonaysaa. Labadaba waa anigu waa ku haystaa. Hadda ma fahmaysaa? Daarood labada dhanba iyagaa faa'iido qaba labadan gabdhood. Haddaad tan diidayna tii ka darnaydaa keensatay. Farmaajo dumaashidiisaad u dabaaldegtay, xoogna waa ku bixisay, energyna waa gelisay, sembere Daarood baa ku xukumaya adiga. Maxaa ii sheegtay marka aniga? Alraxaweyniya, raxaweyney Daaroodaan iska qabanoy, niiq miiq miiq baa Buubaa. Maxaa lahay? Maxaa aniga ii sheegaysa? Addoommadii Cali Yuusuf leba tahay. Codadkaaga hadda codkan Qaali Shire Farmaajuu aadi ama Daniyuu aadaya. Haye, maxaa u daashay? Enerjiga aa bixisay. Baqarow fanjarayn, oodkac mirid, oodkac fagis.
Iyo fardamirid inaga kala daa. Bartii baa taagantihiin 2022-da. Ani marka su-aalaan qabaa, one question, su-aal baan qabaa, hal su-aal. Walaalaha Hawiye dad fiicanaa ku jira oo wanaagsan, laakiin siyaasiyiintooda siyaasadda siday u akhriyaan, annaga waxay noo sheegayeen walaalaynu nahay. Annagu waxay inoo sheegayeen walaalaynu nahay, walaalo ayay nahay, codadkana siiya, waxbaan idin ogolnahay, waxna ma ogola. Waxaan rabaa hal qodob inaan caddeeyo. Marka qodobka aan rabay inaan caddeeyaa wuxuu yahay, gabadhan Ubax Taaliil ah waxbaa ka horreeyey nin ay dhahaan Cabdisamad oo macnihii Yabar Dhoorkac Macalin Maxamuud uu dhalay, kursiga Hob 139 oo cayr ah markuu u tartamayey, gabar baa lala rabay oo cayr ah. Gabadhaasi cayrka ah markii ay timaaday kursigan u tartama ay dhahday, waxaa qabay nin Raxaweyna bay ilma u dhashay, nin Maylana ayay ilma u dhashay. Gabadha aqoon-yahan baa tahay baa la yidhi, waa fiican tahay baa la yidhi, laakiin kursigeenna ilmo Raxaweyn ma ku korinaysid, kursiga yaga ilmo Raxaweyn ku korin maysid. Gabadhaasi Raxaweyn ayay eersatay, nin Raxaweyna qabay. Maadaama nin Raxaweyna uu qabay, carruur ay u dhashay, 139 waa loo diiday. Waa fiican tahay aa la yidhahday, gabar cayraa tahay, sharaf laa tahay, wanaagsan baa tahay, aqoon laa tahay, laakiin carruur Raxaweyna kursigeena lagu korin maayo. Waa loo diiday. Macalin Maxamuud wiilkiisaa soo baxay. Intaasi waa garatay. 139 gadaal ugu noqda. Ubax Tahliil hadda Daaroodoo qaba looguma diidin keliya. Daaroodoo qaba awal waa la yidhi, laakiin hooyadeedaa Raxaweynaa la yidhi, hooyadeed ayaa Raxaweyna. Ha, hooyadeed ayaa Raxaweyna. Gabadhan hadda Qaali Shirana nin Daaroodaa qaba oo Mareexaan oo reer Dalal ah. Gabadhii cayr ee ninka Raxaweyn ilmo ka dhalay, Hob 139, nin Raxaweynaa ku qaba, carruur Raxaweyna ayaa wadataa, kursigana carruur Raxaweyna laguma korinaayo ayaa loogu diiday. Qaali Shirana carruur Mareexaan bay wadataa, nin Mareexaan oo Daarood baa qaba, Hawiye batar bay u tumeen. Ubax Taaliilna nin Daaroodaa ku qabaa la yidhi, laakiin hooyada ayaa Raxaweyna, saasaan kugu diidnay. Ani marka waxaan rabaa inaan ogaado, walaalaha Hawiye, Jaalle Hawiyow, adiga Raxaweyn walaalaa nahayna waa leedahay, cododna waa ka rabtaa. Macnihii in gumaysi aa ku jirtid aan kuu sheegaa. Daarood waa necebahay baad leedahay. Gabadhiinii ninka Daarood qaba carruur ka dhalay, waxaad ogoshihiin inaad xil siisaan carruurta Daarood in kursigiini lagu koriyo, waad ogoshihiin. Laakiin gabadhiinii sharafta leh nin Raxaweyne hadduu qabo oo carruur Raxaweyne ay dhashay, waxaad ugu diidaysaan kursiga. Nin Raxaweyn baad ilma u dhashay, carruur Raxaweyn baa kursigeena aad ku korinaysaa. Carruur Raxaweyna kursigeena intaad ku korin lahayd ma noqonaysid ayaad ugu diidaysaan. Marka sow ma tihiin dad macnihii annaga nagula collaysan, caqli kiina mid aan ahayn caqliga Daarood inaad nagula collaysantihiin sooma caddaynayso oo caqliga laydinka haysta? Marka xoog markay noqotona Raxaweyn aada u soo raadsanaysaan. Dowladdii Xasan Sheikh, dowladdii Sheekh Shariif, dowladihii oo dhan codadkii annagaa idin siinaynay, Daaroodka annagaa idinla dili jirnay. 91-dii Caydiid oon Xamar imaan, Siyaad Barre annagaa ka saarnay, 5000 oo wiilaan ku weynay Florensa iyo Xamar Bile iyo suuqaan Via Liberia.
Guushana idinkaa sheegtay. Marka sow ma soo bixin waxaan ka digi jirnay ee ah macnihii Hawiyow walaalnimadeenna ka run sheega, hanoo sheegina Daaroodka col baan la nahay adinkoo u dhuumanaya oo adinkana macnihii annagana waxba aydan noo oggolayn. Wixii ma soo baxday hadda? Marka gabadha Raxaweyn, gabadhii ay dhashay Ubax Tahliil, hooyadeedaa Raxaweyna ayaad ugu diideen kursiga. Waa ku marmarsiyoonayseen nin Daaroodaa qaba. Waayahay, gabadhii Cayr ee kursiga 139 u soo istaagtay, nin Raxaweynaa ku qaboo ilmo u dhashay, ilmo Raxaweyn na lagu korin maayo, kursigeena lagu korin maayo, aada walaashiina kursiga ugu diideen. Laakiin niman Daarood baa soo baxay oo gabdhihiinni qaba, ilma ka dhalay. Qaali Shire ayaa lambar kow ah oo aad u dabaaldegayseen. Qaali Shire carruurta ay haysato Hawiye miya? Maxaa u dhihi weydeen ilmo Daarood? Daaroodku waan isnecebnahay, ilmo Daarood kursigeenna lagu korin maayo adinkoo dhahay, maxaan u arki weynay? Bal hees baadba u shidateen: maantana madaxaana furaan, maantana madaxaana furaan ayaa dhahdeen. Qofkii caytamaayo way furan tahay, laakiin xaqiiqada wadciga waxa jiraan ka hadlaynaa. Farmaajo Daarood weeye, waan diidannahay. 8-dii February saasaan ugu wareeriseen iyo 2 sanoo ka horreysa Turki baana keenteen, Maxamed Mursal uu ugu horeeyo. 8-da February kadib, Raxaweyney, annagii Hawiye walaalaan nahay, walaalayaal, Daaroodkan aan dalka ka saarno, ninkan Farmaajo Villa Soomaaliya aan ka saarno, jagooyinka aan qaybsanno, isbaaradana Shabeellada Hoose aad dhiganayseen. Nin aad isbaaro gurigiisa aad dhiganaysid oo dhulkaaga anaa le aad leedahay, haddana aad leedahay, ma arkaysa, cododkaaga isii, awoodda mar kale aan hel aan ku xasuuqo, saasaad noo sheegayseen. Miisaan badanaan saarnay, in badan baa idin daba soconnay, ciidamaan idin noqonnay. Daarood baan waxaan ku dilnay ilaa hadda inaan ogeyn oo aan idinla dilnay. Kitaabka fadwooday Daarood meeshii lagu arko hala dilo, ani ma ogi, laakiin Daaroodka sidaad u fadwoonaysaan, haddii bannaanka aad ka joogi lahaydeen, walaaltinimada aad noo sheegaysaan hadday dhab tahay, waxbay ahaan lahayd walba. Farmaajo hala saarana waa leedihiin, Denina waa u sujuudaysaan. Farmaajo waa Daarood, nala saaraa leedihiin, Daarood aan ka saarno. Axmed Madoobe waa u sujuudaysaan, weliba waa idin soo yeerinayaan, godadka qota, dagaalagala, Xamar qarxiya, guba ayay idin leeyihiin, waad yeesheen. Marka sow ma ahan dad caqliga Daaroodka, macnihi caqliga Daarood inaad annaga nagu diidan tihiin, caqligiina aydan nagu diidanayn, soo meesha kama muuqato? Marka Ubax Tahliil waxaad ku diideen hooyadaabaa Raxaweyna, gabar Raxaweyn baa ku dhashay. Kursiga 139 oo Macallin Maxamuud hadda uu ku fadhiyo, oo ninkan macnihii Yabar Dhoorkac ku fadhiyo, yaa oo Cabdixakiin senator ahaa bedelay, waxaan dhihi lahaa Yabar Dhoorkac uu ahaa macnihii Cabdixakiin Cabsiye, kan Cabsiye waaye. Yabar Dhoorkac baa ku fadhida Cabsiye, ninkan Cabsiye hadda ku fadhiya Macallin Maxamuud u dhalay. Gabadhii awal lala rabay ee Cayrka ahayd, ilma Raxaweyn baa dhashay, nin Raxaweyn baa ku qaba, nin Raxaweyna ilmihiisi nagu korin maysid kursiga yaga. Hawiyow saasaa dhahdeen. Ani marka waxaan rabaa walaalnimadiinnii yaa iyo cadowtooyadiinnii, cadowtooyada Daarood aad u noo sheegayseen iyo walaalnimadii annaga Raxaweyn aad noo sheegayseen, aniga taasaa markaan isku dhufsaday, miiska aan fadhiistay, qalin iyo buug aan soo qaatay, Hawiyow way isku kay qaban laadahay. Mana idin caynaayo, laakiin waan xisaabtamaynaa, xaqiiqada jirtaan soo saaraynaa, maadaama dad walaala ah aan idin haysanay, idin maxaakiimtii idin dagaalanay waay, ma arkayse, 91-dii dowladdii Afweyne aan idinla saarnay, annaga xisaabtan ayaan u noqonay. Marka waxaan aragnay Burtinle inaydan u soconba, meesha Majeerteenka uu idinka haysto soodintiinii laba gobol waa Galmudug, uma socotaan. Walaalna waa leedihiin, Buurhakaba sooma dhaafi kartaanaa leedihiin, walaalna waa leedihiin. Xamar kale bar baan leenahay, degmooyinkan wax nooma ogolidin. Ninka Daarood degmooyinka Muqdisho inuu guddoomiye ka noqdaad ogoshiin. Garowa ka yimaaday oo cashuur badan aan dhiibin Muqdisho, Raxaweyn oo 80% Xamar iskale oo degan, suuqaan babanaaya, cashuurtaan la qaadaayo, waxaa leedihiin macnihii waxba ma liidiin. Marka ani isku kay qabo xafladihii aad maanta o dhan aad dhiganayseen xalay, ani waa yaabay. Saakay waaga marka uu beryey waxaan arkay dad saa u dhaantaynaya oo Hawiye ah: "Guulaysanay, Daaroodka adkaanay, gabadhii Daarood Ubax Taaliilka adkaanay, way noo gashay, ilaah naga fujiyey, qaali qaaliyaa soo baxday, gabadh Hawiyaa soo baxday, Daaroodkiiba laga adkaaday." Saasaan u jeeday. Durbaankii aad tunteen, dabaaldeggii aad samayseen, heesii aad laxamiseen, taleefanadii lacagta idinkaga baxay dal iyo dibad, yaa gabadhaa ninka Daarood qabaan meel saaraynaa saad u lahaydeen, tan Warsangeli waayaba waa macnihii waa Badhan iyo Laasqoray kan ay ilmaha u dhashay. Laakiin kii villada hadda fadhiyey oo ka cabaadayseen 5 sano dhuunta idinka qabtay, ya ina adeerkii reer Dalal qaarka dambe hadda ka haysta oo GPS-ka uu ahaayo Maka iyo Madiino iyadoo Muqdisho joogta ama Gaalkacyo tusaaya aa soo saarteen. Marka kursi bayna Daarood baa soo saarteen. Rooble hadduu inta taagay uma codaynayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta hadduu soo istaago uma codaynayso gabadhaas. Ha, nin baa qaarka dambe ka haysta Farmaajo in adeerkii reer Dalala, wa imaa Deni oo Majeerteenay u codayn, wa imaa Farmaajo dumaashigeeday u codayn. Marka bayna Daarood waayo. Marka Xasan Sheikh uma codaynayso, Sheekh Shariif uma codaynayso, Xasan Cali Khayre uma codaynayso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uma codaynayso. Adinku sooma dhihin naag ninkii qabo gabadhii Cayr oo ninka Raxweyn ilmo ka dhalay oo kursiga Hob 139 markay usoo istaagtay, naag ninkii qabo oo la seexda ayaa codkeeda leh, isagaa gedgedinaaya, sooma dhihin idinka? Isagaa caqliga ka xadaaya, isagaa dhinacii uu doono uu jeedin, isaga ayaa warkiisu ay qaadan, isagaa ku taakeeyey, ma dhahdeen? Kuwaan ayaa ku taakeeyey? Ma Hawiyaa ku taakeeyey? Marka Hawiyow iga garbax. Aniga waxaan rabaa in la iga garbaxo. Marka haddaan ahay wiilkii aabba Reewun, labadii caruur waalidka isu ah Digil iyo Mirifle, 77da codna la fadhiya, waxaan rabaa in la iga garbaxo. Ma caynayo qofna, laakiin waxaan rabaa Jaalle Hawiye siyaasiyiintooda, walaalaha Hawiye, inay iga garbaxaan. Say ku dhici kartaa gabadh Daarood qaba in Daarood baa ku qaba daraaddeed aad ku riixdaan una olo ololaysaan gabadh kale oo isla Daarood ku qabo? Daaroodka ma kala fiican yahay? Bal Farmaajiyi aad la dagaalamayseen oo Mareexaanka aad lahaydeen reer Dalal kay isku jufada yihiin, tii uu qabay baaba soo saarteen una dabaal degteen. Waaya, iga garbaxa gabadhan Ubax Tahliil, hooyadeedaa Raxaweyna, abti baan u nahay annaga haddaan nahay Mayland. Marka gabadh Raxaweyn abti u ah annaga kursigan ma siinayno, soo ma idan dhin xalay? Waa yahay. Gabadhii Cayr ee ninka Raxweyn carruurta ka dhalay kursiga 139 u soo istaagtay, soo af buuxa kuma idan dhihin? Ilmo Raxaweyn saaxiib carruurteena lagu korin maa, kursigeena lagu korin maayo. Nin Raxaweynaa kugu taakeeya habeenkii iyo maalintii, codkana hadduu ku dhoo meeshaasi meeshii Raxaweyn ay Kuu jahaysaad u jahaysan tahay, isagaa caqli kuu ah, sow ma aydan dhihin? Waayahaye, gabadha Raxaweyn, gabadhay dhashay Raxaweynimaa ugu diideen, idinkoo Daarood baa qaba daraaddeed ummadda u sheegaya. Gabadhii Raxawe Cayr, ilmo Raxaweyn dhashay, ilmo Raxaweyn lagu korin maayo kursigeenaa ugu diidan, nin Raxaweyn baa ku qaba. Laakiin tii ninka Daaroodka Mareexaanka qabayna waa soo saarteen, waa u dabaaldegteen. Marka annaga Raxaweyna mana jeceshihiin mise waana necebtihiin? Su-aashaas nooga jawaaba. Walaalnimadii aad noo sheegayseen, Hawiyow, siyaasiyiintiinaasi Raxaweynay walaalaan nahay, Daaroodka aan iska qabanno, aan isla saarno. 8-dii February waxaanba ku siganay Villa Soomaaliya inaan weerarno oo nala baabi'iyo ama aan wax baabi'ino ayaan ku siganay. Dowladnimada Soomaaliya sidii 91-dii inaan dhulka gelinay u dhoweyd, ilaan ciidankana waa u badanna. Haddaan Farmaajo ku jeesan lahayn, waxaa weeye marka haddii Farmaajo meesha uu ka bixi lahaa markaasi 8-dii February idinka aad ku fadhiisan lahaydeen fawdada, annaga maxaa nagu fali lahaydeen? Ileen gabadhii Raxaweyn, gabadhii ay dhashay oo adinka idinka soo jeeday Ubax Tahliil ayaa Raxaweyn baa ku dhalay, hooyadaabaa Raxweyna, abtiyaashaabaa Raxweyna daraaddeed kursigaa ugu diideen, adinkoo dhahay Daarood baa ku qaba. Haddana ha aaba u diidaanba gabar kale oo Raxweyna aan qabin, Raxweyna aan dhalin, Daaroodna aan qabin inaad soo saartaan soo mar mudnayn oo Hawiye nadiifa? Gabar kale oo nin Mareexaan oo reer Dalal ah ku taakeeyaa soo saarteen. Shakiga hadda jiraa wuxuu yahay gabadhan Qaali Shire inuu Farmaajo soo saaray aaba shaki ka jiraba. Niman reer Dalala ila soo hadlay aniga, waxay ugu dhaheen ku seexo kuna soo toos, kursiga Qaali Shire Mareexaan baa iskale, reer Dalal waa kursigii afar 15aad, Mareexaan 14 uu cod uu leeyahay, codkii 15aad Gaalkacyo xalay Hawiye noo soo saareen, mana u mahadnaqayna ay ugu dhaheen. Wallahi cododaan hayaa. Marka jahlahawiyow iga garbax adiga. Marka ha ani waxaan arkay batarka dhacaaya, wilisiqada ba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 , kuwa Yemana maaragtay, cunug Yeman ah oo meel lagu qaylaya Yeman, Yemanta aad ay u qayshaa, dhex jooga oo intuu marqaamay taqsiinta iyadoo meesha joogta, macnihii music shitay, babababa, cunug 10 jir ah. Facebooka ma ku aragteen? Waxaan arkayay saakay marka
Waa Gaalkacyo, Gaalkacyo Daarood wax kama ahan. Gaalkacyo kursi Hawiye laguma qaadan karo. Ubaxii Daarood waa qaadnay, waa ka saarnay ubaxii Daarood.
Aniga waa yaabay. Bal Gaalkacyada nafsadeeda haddaan u noqonno, Gaalkacyada sawtan kantaroolka waqooyi iyo koonfurba Majeerteenka uu ka taliyo, sawtan Gaalkacyada Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah Majeerteenka Daaroodka 20 tignico Hawiye ay ka qabteen 2018-kii ku soo shaqaysteen, sagaal jaqaf ugu keenay oo yidhi ciidamo nabad ilaalin baan u diraynaa addoommadeenna, loo wada jeeday. Gaalkacyadu sow ma ahan midda laba guddoomiye iyadoo leh shirkii Bariga Africa guddoomiyaasha lagu casuumay degmooyinka macnihii loo qoray Gaalkacyo, loo qoray maayarkeeda koonfurta South Gaalkacyo maayar loo qoray ninka Hawiye, ninka Daaroodna loo qoray Gaalkacyo maayar. Ninkii Daarood waxaa loo qoray maayarka Gaalkacyo, ninkii Hawiyena waxaa loo qoray macnihii jus ka mid ah Gaalkacyo inuu madax ka yahay, laakiin uu hoos imaanayo ninka Daarood. Been baan ka sheegaya? Waaya, Gaalkacyo weeye. Gaalkacyaad leedihiin, Gaalkacyada sow eeraboorkeeda Cabdullaahi Yuusuf ku qoran? Nin Hawiyaha Caydiid nin ka halgan badnaa ma jiro, maxaa loogu qori waayo? Sow degmadiisii ma ahan Caydiid Gaalkacyo? Gaalkacyada sawtan eeraboorka marka aad dhoofi maagtaan, sida Yurub marka qaxootiga ay yimaadaan, qofka kaam inta la geliyo, dabada farta laga geliyo oo loo baaro isagoon sakiin wadan xataa, macnihii gelaaya xerada, sawtan Marka aad ka duulaysaan iyo marka aad ka soo degaysaan Daaroodka idinku baaraayo, walaalayaal, adinkoo AK-47 iyo baskoolad wata xataa aydan tegi karin carar garoonka Gaalkacyo. Rooble oo u dhashay reer Hilowle, laandheerayaasha sacadka Habar Gidir ah, sawtan Gaalkacyo markuu ka degaayo ammaankiisii Daaroodku ay sugayaan. Marka aniga midaan kuu sheegaya, ha iga xanaaqin. Hawiye waan idiin roonna annaga Raxaweyn haddaan nahay, laakiin caqliga Daarood baad annaga nagu mucaaradaan, caqligiina maaha. Caqliga Daarood ayaad annaga nagu mucaaradaan. Raxaweyn haddaan annagaan idiin roon. Waagii Cabdullahi Yuusuf uu soo galayna markaad soo cararteen dhulka Daarood waad u carari weydeen, dhul Raxaweynaa usoo cararteen, annagaana idinla muqaawameynayni. Marka haddii caqligiini keliya xataa nagu mucaaradi lahaydeen waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda tusaale gabadhan codkeeda oo aad u dabaaldegayseen, Qaali Shire, Facebooka ka fiiri xataa Siciid Cabdullaahi Deni xigsashada ilmaheeda maadaama ay Daarood yihiin daraaddii Deni ay xigsanaysay markay bannaanka joogtayna. Now ama Farmaajay codka siin ninka reer Dalal ee Farmaajo ku qabiilka ah oo hadda looga shakisan yahay Farmaajo inuu soo saaray gabadhan oo nabad iyo nolol ay tahayba aan la ogeyn. Sir Daarood khatar waayo. Wa imaa Siciid Cabdullaahi Deni bay siinaysaa. Waa yahay, hadday Farmaajo siisana sow Daarood maaha? Haddii Deni ay siisana sow Daarood ma siinin? Adi Hawiyow maxaad u boodbooday? Maxaad Ubax Taaliil, maxaad hooyadaayabaa Raxaweyn aada ugu diiday? Hadda marka Ubaxaad raalli garayn doontaa, marka lifekayga markaad daawatid Ubax Taaliil Warsame ayaad raalli garayn doontaa, heesna waad u qaadi doontaa Ubax. Maxaad dhihi doontaa? Ubaxey naftayday eed kama dawowaay, orodkana ma daayay, adoo hawiyenimo u heesaaya saasaad dhihi doonta. Inay wax kaa qaldameen aan kuu sheegaa. Ubaxey naftayday oonkama qaboobay, orodkana ma daayay, iridana ma gaadhay, albaabkan garaacana waygu sii adkaada. Ilaan tii aad ka cararaysay, Mareexaankii aad ka cararaysay, Daaroodaan ka carara adoo leh, kii ugu darnaayaaba macnihii mugdi kow ood shabkax. Hawiyow siyaasad meesha kuma haysid, waa ba'day, waa baaba'day. Maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdibuubaa ninkii badda wasiirnimo ku beddeshay oo masaajid Finsbury baa ku yaal Ingiriiska ka addimaayey oo naagaha qur-aansaarka marka qur-aanka la saarayo bawdyaha qaba la dhihi jiray, markay gariiraan bawdyaha maadaama uu xoog weeya dhaab uu siin jiray oo cijiyaha kubka macnihii naagaha kub kale oo ku riixi jiray. Maalintii boorkiisii aad Xamar ku wasaqayseen, kanaa madaxweyne noo noqonayo aad dhahdeen Cabdibuubaa oo dhidhiman, markaasaan ogaaday inay wax idinka qaldan yihiin. Markaasaan ogaaday ha inaad goof tihiin siyaasiyan, eber waxba inaydan isla haynin. Wallahi markaasaan ogaanay. Raxweyne markaasaan la hadalnay, waxaan dhahnay kuwaan Raxaweyne meel idinkama soo saari doonaane, war heedha ka wareegsadaan dhahnay, walba xataa Daaroodka la shaqaysta ama gooni u istaaga. Ha marka hadda waad heesaysaan. Marka Ubax badhan bayba jirtayba, Ubax lugteeda badhanaa lagu haystay iyo Laasqoray, laakiin Villa Soomaaliyadii aad ka cabaadayseen mid lugteeda lagu haysto haddaa keenteen, qarashna waa geliseen. Laba naagood oo Daarood ku wada taakeeya Idinka macnihi adinka waa dhafarteen, waa hoogteen, waa ba'ba'deen. Kursigiina adinka ma liidiin. Kursiga Sacad male, Hawiye male. Qarashka idinka baxay haddii masaajid aad ku darsan lahaydeen oo aad sadaqayn lahaydeen, way ficnaan lahayd. Marka hadda inaad qaldanteen waad ogaanaysaan. Haddaad hees u qaadaysaan Ubax, gabadha hooyadeed Raxaweynka ah, haddaa ogaan smart inay ahayd Ubax oo adinkana idiin roonayd, mashaariic fara badan ninkan Mareexaan idinkaga keentay oo macnihii Galmudug, siyaasadda Galmudug idiin dhistay. Haddaa ogaanaysaan gabadhan cad caddeeyey naga raalli ahaaw ayaa dhahaysaan idinku xisaabta. Waayo 91-dii markii guryihii aa qabsateen, korontadoo baxaysa, leerkoo idiin baxaya, baalooyinkii oo taagan, markaad jajabiseen oo aad ku qayisheen bulkeetiga, jiingadana aad ka dul dhisteen, intaad villada dumiseen, haddana 20 sano kadib aad ka qoomamayseen. Maxaan markii macnihi aan u degi weynay? Maxaa haddana waa qoomamayn doontaan. Qaali Shire oo Mareexaan qabo aad u cararteen oo u dhaxaysa Mareexaan iyo Majeerteen, Majeerteenkana kii idin gumaysanayo waay. Laakiin Ubax Taaliil oo Warsangeli qaba ayaad ka cararteen oo dhib baan idinku wadin oo wanaaggiina keliya ka talinaysa. Xamar ha iska jajabinina, war xabaddan Majeerteenka idiin dhibay sax ma ahan, war jooga, ha qixina, sidii 2007-dii unbay idin lahayd. Ha marka Qaali marka marshe la soo geliyo ay idinku kululayso, maadaama reer Dalal ay qabaan, markaas kadib ayaad hees qaadaysaan inta safataan, xaflad aad qabataan. Ubax Taaliil waxaad dhihi doontaan, ilaan gabadha hooyadeeda Raxweyna caqliga tirada badan raxweynimaday ka keentay, way idiin shaqaynaysa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaad dhihi doontaan: Ubaxey naftayday, eed kama dawowaay, oonkama qaboobay, oradkana ma daayay, iriddana ma gaadhay, albaabkan garaacana waygu sii adkaada. Ilaan lacagtii la idinku tumi lahaa haddaa Qadar laga soo qaadanaya. Albaabkan garaacana, Raxaweynkii kuu codayn lahaana adaa isku diray. Gabadhii Cayr nin Raxaweyna ilma u dhashay, kursi annagu aanu leenahay ilma Raxaweyn lagu korin maayaa dhahdeen 139. Ubax Taaliil iyaduna hooyadaada Raxaweynaa dhahdeen, laakiin tii reer Dalal uu qaarka dambe ka haystayna waad u dabaaldegteen. Marka waad heesaysaan, waxaad dhahaysaan Raxweyn ilaa hadda way xanaaqay, waxaan sheegayna xaqiiqo waay. Albaabkan garaacana waygu sii adkaada. Markaasaa Ubax abtiyaasheedaa raadinaysaan Raxweyn. Waxaad dhihi doontaan: abti lagu dhaqaaqiyo, adeer lagu dhaqaaqiyo, adaan kaa sugaynaaye, adaan kaa sugaynaaye, ubaxey naftayday, eed kama dawoobay, onkama qaboobay, oraadkana ma daayay, iridana ma gaadhay. Saad u leedihiin naftana waa idinka baxaysa, xabsiyaa la idinku guraya. Ubax iyaduna markaasayba dhihi doontaa: ku gura, ha ku gura xirkan qabo. Ha shalay hadday kuu naxaysay, ay kuu dadaalaysay, naaw hadday ugu daran tahay. Ogowna qaybka Allaa og, laakiin Nabad iyo Nolol xildhibaanada ay haysato sida hadda ay wax yihiin marka la qiimeeyo, iyadaa soo baxaysa, wax way isbedeli karaan, laakiin xildhibaanada ugu badan hadda iyagaa gacanta ku haya. Marka su-aashayda waxaa weeye, Jaalahawiyow, ma ila hadli kartaa? Jaalahawiye, ma iga garbaxaysaa? Walaalaan nahay ay dhihi jirtaye, walaalnimadii macnihii gabadhii Raxweyn dhashay xataa waa diideen, tii Mareexaanka uu ku taakaynayay iyo Daaroodkana waa qaadateen. Laba gabdhood oo labadaba Daarood uu qaarka dambe ka haysto, Midna hooyadaadaa Raxaweyn aad ku diideen, midna macnihii waad oggolaateen. Gabar adinka idinka dhalatay oo Raxaweyn qaarka dambe ka haystana waxaad dhahdeen maya, ilmo Raxaweyn kursigaana lagu korin maayo. Hawiyow, marka siyaasiyan xaggeed u socota adiga? Caqligaaga maa igu mucaaradsan tahay mise caqliga Daaroodaad igu mucaaradsan tahay adiga? Marka wax laguu soo dhiibay baad igu mucaaradsan tahay. Marka heestaadii waa tanaa. Oohin.
Waxaan ahay mid duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay mid dadan duufsaday jacaylkuye. Waxaan ahay mid duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay mid dadan duufsaday jacaylkuye. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, gurigaad wadaanahaye dow yahay iga raari. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, gurigaad wadaanahaye dow yahay iga raaridi.
Waxaana midu dilay uu dagay shacairkuye. Allahayow dal aqaan, Allahayow dad aqaan, qoridaad wadaanahay dow yahay garaarido. Allahayow dal aqaan, Allahayow dad aqaan, qoridaad wadaanahay dow yahay garaarido.
Waayahay, siyaasadda Hawiye meeshay hadda taagan tahay Magool baa ka heestay. Allahayow dad ma aqaan, Allahayow dal ma aqaan, qori daad wadaan ahaye, dawyaha iga raaridin, cirna ma joogo, dhulna ma joogo, walaalayaw ee kaalmeeya waay. Ubaxey, abtiyow macaan, haddii tiimkaaga Nabad iyo Nolol uu soo noqdo, kuwaan adaa xukumi doona. Laakiin haddii annaga daraaddeenna raxaweynimo, hooyo Raxaweyn baa naaska ku soo siisay oo ku jaqisay, naaska kuu dhigtay daraaddeed lagugu diiday, Daarood baa ku qaba laguguma diidine. Ilaan mid hadda la keenayba Daarood baa qabe e. Abtiyow, ma aadan jabin. Qowmiyadda Mayga iyo Maxaagaa ka dhalatay hooyadaana. Soomaalidu waa laba qowmiyadood. Qowmiyadda ugu badan ee Soomaalidu waa Mayga, abti bay ku yihiin, abtina waa beer, annagaa abti ku ah. Qowmiyadda Maxaagana aabbahaa waa ka dhalatay. Marka sidaa awgeed waa ka laandheeraysan tahay kuwa kale oo dhan. Qofka hooyadii May ah, aabbihiina Maxaa ah, laandheero bannaan degay kaasa ah, labada dhanba ka dhisan, kuwa kale laangaab waayo. Marka ubaxeey, adaa u talin, waana ogahay muruge iyo macaluul tiimka aad ka tirsan tahay. Qofka iyaga ka tirsan hadduu xildhibaannimo waayo, inay ugu abaalgudaan hadday soo noqdaan wasiir, weliba wasiirada eega, safiirada eega, jagooyinka ugu sarsare ee dalka. Marka sidaa awgeed adiga laandheeraa tahay, aabbahaa Sacad, Habargidir, Hawiye, qowmiyadda Maxaaga, hooyadaana Maay. See camal adiga geesiyaasha AMISOMta Soomaaliya abtiyaal ku ah. Marka Daarood baa qaarka dambe kaa haysta ubaxay, laguma diidine, waxaa laguu diiday hooyo Raxweyn baa ku dhashay ayaa lagugu diiday. Warsangeli baa ku qaba Daarood laguguma diidin, laakiin saasay sheegteen. Bal intay ka carareen waxay u galeen Mareexaankay ka cararayeen. Adaana xukumaya dalka biidni Illaahi baari. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Alaykum life aan ku jiraa, dhowdii ma kusoo wacaa?
Haye haye, ustaad.
Marka waa idin salaamayaa. Abtiyow, iska raalli noqo. Haddii toos lagaaga guulaysan lahaa, caadi ahaan lahayd. Tiimka aad ku jirta ma taageersanin, laakiin hooyadaabaa Raxaweyna daraaddeedaa kursigan lagugu diiday, batarna loo tuntay, loo dabaaldegay. Laba Daarood baa idin qabaa. Marka laba Daarood waxay ku kala roon yihiin, aniga Hawiyaan ka rabaa su-aashaas, iyagaan weydiiyey. Qof Deni ama Farmaajo u codayn doona Qaali Shire ayay batar u tumaayeen, leannagu hooyadeeda Raxweyn ma ahan waayo, may ma ahan. Adi hooyadaadaa maya soo maan. Marka abtiyow, adigaa guulaysanaya biidni Illaahi baari. Samir yeela weliga, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, 77 cod. Samir yeela weliga, saxarlaay ha fuduudaan, idama lee Janatul Firdowsa